Ka mida dhallinyarada iyo haldoorka gobolka Togdheer ayaa si weyn oo mug iyo miisaan leh taageero, hambalyo iyo ducaba isugu daray guddoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye, Muuse Abokor Suudi, oo dhowaan loo magacaabay xilkaasi. Dhallinyaradan oo sidoo kale ku hadlayay afka dhallinyarada dalladda Damal, oo ah mid ay ku midaysan yihiin dhallinyaro badan, aqoon-yahano iyo haldoor kale oo gobolka Togdheer ah, waxayna ay Muuse ku sifeeyeen mid si weyn uga soo baxaya xilkaasi, islamarkaana ah matalaadii saxda ahayd ee dhallinyarada, iyagoo Kulmiye iyo hoggaanka xisbigana uga mahadnaqay xulashada ay xusheena.
Gudoomiyaha garabka dhalinyarada, gudoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarada heer qaran, Muuse Abokor Suudi, oo ah nin aqoon iyo karti iyo waayo aragnimoba aan ku tuhmayo oo leh. Runtii waxaan aada ugu bogaadinayaa madaxda iyo hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye inay u soo magacaabaan mas-uul ka soo bixi karaa hawshaa loo igmaday. Runtii waa nin waayo araga, waa nin kambeeye badan ka soo qayb galay, waa haldoorka dhalinyarada gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa ka dhalinyaro ahaan, aad iyo aadna waan u soo dhaweynaya magacaabistiisa.
Waxaan u mahadnaqayaa oo mahad ballaadhan u soo jeedinayaa dhammaan maamulka sare ee xisbiga Kulmiye oo gartay inuu magacaabo Muuse Abokor Suudi, guddoomiyaha dhalinyarada, guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada ee heer qaran xisbiga Kulmiye. Aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo madaxdiisaba, annagoo ah oo anigoo ka mid ah dhalinyarada Damal ee gobolka Togdheer. Waxa weeyaan la magacaabay, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Markii Muuse la magacaabay ayaa waxaan gartay inuu xisbiga Kulmiye uu guulaysanayo, waayo Muuse wuxuu ka mid ahaa raggii guushii hore ee xisbiga Kulmiye dhaliyey xilligii Muuse Biixi la dooranayay 2017-kii. Nimanka Kulmiye ka soo horjeedana Muuse si fiican bay u garanayaan isagii iyo kaambeynkiisaba. Muuse xilligii uu ku habboonaa ayaa la magacaabay. Dhallinyarada gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiyena aad iyo aad bay u taageersan tahay. Annagu haddii aanu Damal nahayna si toosa ayaanu ula shaqayn doonaa Muuse haddii Ilaahay ka dhigo.
Hadlaya afka magaca dalladda la yidhaahdo Damal Forum, waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada ee heer qaran, Mudane Muuse Abokor Suudi. Waxaan ku hambalye, waxaan ugu ducaynayaa xilkan iminka loo igmaday in Ilaahay u fududeeyo, in Ilaahay xilkaa la garab galo. Waanan ognahay oo kalsooni fara badan baan ka qabnaa haddaanu nahay dhallinyarada ururka Damal inuu ka soo bixi doono haddii eeba xugmo xilka xukuumadda. Waxaan leeyahay hoggaanka xisbiga iyo madaxda xisbiga Kulmiyana waanu ku hambalyeynaynaa. Waxaan ku hambalyeynaynaa sida quruxda badan ee ay u garteen dadka foolaadka ah ee garabka dhallinyarada hogaaminaya. Haddaanu nahay ururka Damal Forum, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u ducaynaynaa Muuse Abokor Suudi.
Muuse Abokor Suudi waanu u hambalyaynaynaa, booskaa loo egmadayna waa ugu ducaynaynaa. Runtii waa nin ka soo bixi kara, xilligii ugu habboonaana yimi. Madaxda Kulmiye ee u igmatay booskaa ku-xigeenka garabka dhallinyarada runtiina waa uga mahadnaqaynaa. Waxay keeneen xubin waxa weeye xilliga lagu jiro, xilligii ay ku habboonayd iyo qofkii ku habboonaa. Waxa la yidhi ninka marka Ilaahay geel la maago ama xoolo la maago, wuxuu siiyaa dadkiisa. Runtii way muuqataayoo Ilaahay guul buu la maagay Kulmiye mar labaad iyo mar saddexaadba, waayo waxay ka muuqataa xulashadiisa u dambaysay. Waxaanu leenahay xusbiga Kulmiye madaxdiisa halkaa ka wada oo ragga waxa weeye guusha dee la dhashay soo hooya, sida aad Muuse u cugateen waxa weeye rag badan oo kalena ka daba cogtaanu leenahay waxa weeye guusha soo hoyn doona. Labadaa taasaan kaga tegayaa. Ta saddexaad, dee heegan baan ugu jirnaa, waa la shaqaynaynaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan isu soo taagnay haddaanu nahay dalladda Damal inaanu u hambaliyeyno guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Muuse Abokor Suudi, Oo hoggaanka xisbigu u magacaabay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. 100% baanu taabacsannahay oo aanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu hubnaa oo aanu ku kalsoonnahay inuu yahay Muuse booskii loo baahnaa iyo xilligii loo baahnaaba uu yimi. Haddaanu nahay annaguna dhallinyarada xisbiga Kulmiye ama dhallinyarada Damal ee gobolka Togdheer, si 100% baanu ula shaqaynaynaa Muuse una soo dhoweynaynaa. Waxaananu ku faraxsannahay oo ku hambalyeynaynaa inuu jagadaa yimaado. Waxaanu kaloo bogaadinaynaa hoggaanka xisbiga, ugu horreeya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo gartay inuu jagadan yimaado Muuse. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye doorashada soo socota ee madaxweynenimada iyo ururada, anigu kubadda cagtaana aad wax uga aqaanaayo, dee koobkan kursigan waa champion weeye. Mar hadduu champion yahay, championkana dee cidda marka ay tiimanku isku yimaadaan waa garanaysaanoo Real waa taqaanaan, oo championku dee waa koob Real leedahay. Kulmiyana waa Real Madridda xisbiyada Somaliland.
Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada ee heer qadan Muuse Abukar Suudi, ka dhalin ahaan iyo ka xisbi ahaanba waan la garab taaganay, waana ku faraxsannahay magacaabistiisa. Annagoo ka midna ku hadlayna afka xisbiga iyo dalladda Damalbari, ka dhallinyar ahaan waan la shaqaynaynaa, wax kastana waan la garab taaganahay.
Golaha dhexe, guud ahaan xisbiga oo dhan, mas-uuliyiinta xisbiga o dhan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Halka waxaan hambalyad iyo tahniyad uga diraynaa, aad iyo aadna ugu faraxsannahay xilka loo dhiibay guddoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada heer qaran ee Muuse Abokor Suudi. Waxaanu leenahay Muuse, mas-uuliyadda lagu igmaday nin qaadi kara baa tahay, nin kuwan kuwa ka adag ka soo baxay baa tahay. Waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa Ilahay xilkaa kuu fudaydiyo, inaad sidaad horeba uga soo bixi jirtay inaad kana uga soo baxdaan Ilahay kaaga rajaynaynaa. Xisbiga Kulmiye waxaanu leenahay ee aanu taageersannahay ee ka midka nahay, waxaad doorateen nin ku habboon booskiisii baad doorateen. Waxa weeye waxaad doorateen dhallinyaradii ayaa doorateen, nin dhallinyaradii ku matalaya oo matalkii saxda ahaa ee dhallinyarada qaadi kara baad doorateen.
Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.